Ka waran adiga iyo mid kale oo saaxiibkaaga ah oo ku xukuman xabsi daa'in, kuna xiran xabsi aad u adag oo aan macquul ahayn in si sahlan loogu baxsado? Ma waxaad ku raali noqon lahayd inaad xabsigaas isaga jirto, mise waxaad samayn lahayd sida labada maxbuus ay sameeyeen oo kale? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qisadeenna maanta. Dhacdooyinka qisadeenna waxay ka dhaceen xabsi lagu magacaabo Dannemora. Magaalada uu xabsigan ku yaalana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Dannemora. Waa meel buuraley ah oo ku taalla waqooyiga gobolka New York. Xabsigan wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xabsiyada ugu adag, wuxuuna ka mid yahay xabsiyada ay ku magacaabaan maximum security prisons. Xabsigan wuxuu ku dhex yaallaa magaalo yar oo ay degan yihiin 5000 oo qof. Sidoo kale xabsigan waxaa ku hareeraysan derbiyo dhererkoodu gaaraya 90 mitir. Meelaha dheerdheer ee laga waardiyo xabsigan iyaguna waa kuwo aad u tiro badan. Waxyaabaha sii adkaynaya xabsigan ilaaladiisa waxaa ka mid ah in uu ka dhisan yahay meel buuraley ah, macquulna ma aha in hoostiisa god laga qodo. Haddaba waa kuma maxaabiista ka baxsanaysa xabsigan oo ka tallaabsanaysa waxaasoo dhan? Maxbuuskan koowaad waxaa lagu magacaabaa Richard Matt. Taariikhdu markay ahayd 1997-dii, Richard wuxuu afduubtay maamulihii shaqadiisa, wuxuuna ku riday qaybta gadaale ee gaariga. Muddo 24 saacadood ayuuna halkaas ku jiray. Siduu u dirjalayeyna ugu dambeyn wuu geeriyooday. Markii uu geeriyoodayna meydkiisa wuxuu ku tuuray webi. Intaa kadib Richard wuxuu u baxsaday dalka Mexico, halkaasna wuxuu ku geystay dil kale, laakiin ciidamada Mexico ayaa soo qabtay, wuxuuna dalka Mexico ku xidhnaa muddo dhan 9 sano. Intaa kadibna waxaa loo soo wareejiyey Maraykanka, wuxuuna go'aansaday inuu raadsado maxbuus uu ku kalsoonaado oo kala shaqeeya inuu ka baxsado xabsigan. Qofkaasna wuxuu u doortay ninkii deriskiisa ahaa oo lagu magacaabayay David Sweat. Ninkan waxaan ugu magacdaraynaa injineerkii fulin lahaa hawsha. David ilaa yaraantiisa waxa uu geli jiray dembiyo kala duwan, laakiin dembigii ugu weynaa ee uu galay waxa uu ahaa inuu dilay nin taliyo ciidan ahaa. Intaa kadib waxaa la keenay xabsigan Dannemora, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Xabsiganna wuxuu ku jiraa muddo 12 sano ah. David muddadaas uu ku jiray xabsigana wuxuu bartay xirfado kala duwan, wuxuuna ka shaqayn jiray dhanka hagaajinta korontada ee xabsiga, sababtoo ah maxaabiista marka la geeyo xabsiyada iyaga ayaa laga shaqaysiiyaa loona adeegsadaa inay ka shaqeeyaan wixii ka xumaada xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, maadaama labada nin ay daris ahaayeen, way is yaqaaneen oo waxay ahaayeen saaxiibo. Richard ayaa wuxuu David usoo bandhigay fikrad ah inay ka baxsadaan xabsigan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay ugu baxsan lahaayeen xabsigan. Waxay bilaabeen inay furaan albaabada xabsiga, kadibna ay u dhaqaaqaan dhinaca bari, halkaasna ay ka koraan derbiga xabsiga oo ay sidaas ku baxsadaan. Laakiin qorshahan wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan caqabado badan. Waa midda koowaad, sidee u furi doonaan albaabada xabsiga? Sidoo kale sidee derbiga ku fuuli doonaan ayagoo aanan la arkin? Markii koowaad waxay ka bilaabeen albaabada xabsiga, laakiin albaabadan waxaa lagu furiyey furo nuuc gaar ah. Sawirkan hortiina ka muuqda ayuuna ahaa madaxyada lagu furo albaabada. Laakiin sida xabsiga dhexdiisa looga helo furo noocaana waxay ahayd mid aad u adag. Halku waa inay helaan qof jooga bannaanka xabsiga oo u keena madaxyo noocan ah oo ay ku furaan albaabada xabsiga. Qofkaasna wuxuu Richard u doortay gabadha maamusha warshadda wax lagu talo ee xabsigan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Joyce Michel. Intaa kadib Richard wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado gabadhan. Richard wuxuu ahaa nin aad ugu dheereeya sida dadka wax loogu qanciyo, wuxuuna gabadhii ku qanciyey inuu jecel yahay. Si tartiib tartiib ahna Richard wuxuu bilaabay inuu gabadhan ka dalbado sheeyaal fudud. Wixii koowaad ee uu ka dalbadayna wuxuu ahaa inay u keento ookiyaalaha wax lagu akhristo habeenkii. Intaa kadib Richard wuxuu ahaa mid sii xoojinaya xiriirka ka dhexeeya labadooda. Ugu dambeyn Richard wuxuu gabadhii ka dalbaday inuu u keento madaxyada lagu furo albaabada xabsiga. Wayna ka aqbashay, waxayna u keentay madaxyadii lagu furayay albaabada. Laakiin waa inay helaan qorshe ay madaxyadan ugu qaadi karaan warshadda oo ay ku geyn karaan xabsiga, sababtoo ah marka ay maxaabiista ka sii baxayaan warshaddan waxaa lagu baaraa qalabka kashifa birta. Laakiin Richard wuxuu haystay airfoonnada wax lagu dhegaysto. Sida caadiga ah samiicadda wax lagu dhegaysto gudaheeda waxaa ku jiro bir. Sidaa darteed haddii qalabka wax lagu baarayo uu qayliyo, waa laiska sii daynayaa oo waa la ogyahay inay bir ku jirto. Intaa kadib Richard wuxuu dilaaciyey airfoonkii, wuxuuna gudaha u geliyey furihii yaraa. Sidaas ayuuna furihii baaritaanka ku soo dhaafiyey oo uu qolkiisa u keenay. Markii uu qolkiisa geeyeyna wuxuu u dhiibay David. Davidna wuxuu bilaabay inuu furahan ku furo albaabka, laakiin si walba oo ay isku dayeen way furi waayeen albaabka. Qorshahoodii ahaa inay albaabka furaan oo ay sidaas ku baxsadaan meeshaas ayuu ku soo xirmay. Laakiin hadduu qorshahoodii ka fashilmay, micnaheedu ma aha inay isdhiibaan. Waxay ka fikireen meel kale oo ay ka bixi karaan. Markiiba waxaa maskaxdooda ku soo dhacday daloolka hawada ee qolka. Haddii la furo daloolkan, waxaa loo gelayaa meel lagu magacaabo marinka bisadaha. Marinka bisaduhuna waa meel looga magac daray meeshan, waxaana ku yaala tubooyinka hawada iyo korontada. David wuxuu horey u galay daloolkii, wuxuuna ka soo galay meesha caadiga ah ee ay ka soo galaan shaqaalaha, sababtoo ah hore ayuu meeshan shaqo ugu qabtay. Laakiin si uu ugu galo meeshan qolkiisa, wuxuu u baahnaa inuu helo wax uu ku duleeliyo daboolkan ku yaalla meesha ay hawada ka soo gasho. Richard ayuuna arrinkii kala tashtay. Intaa kadib Richard wuxuu ka dalbaday gabadhii maamulaha ka ahayd shirkadda inay u keento laba minshaar oo yaryar. Laakiin markaa minshaartu lama gelin karo airfoonka, sababtoo ah way ka weyn tahay. Intii uu Richard xabsigan ku jiray, waxay isbarteen mid ka mid ah ilaalada xabsiga oo lagu magacaabo Jim Palmer. Kadib Richard wuxuu galay warshaddii, wuxuuna gabadhii ka soo qaatay labadii minshaar.
Kadibna wuxuu aaday musqushii, jirkiisa ayuuna ku soo dejiyey labadii minshaar. Kadibna wuxuu ka soo baxay musqusha, wuxuuna iskaga dhigay inuu xanuun caloosha kaga soo booday. Xaaladahan oo kale markii ay ku dhacaan maxaabiista, waxaa raaca mid ka mid ah ilaalada oo wuxuu geeyaa qolkiisa. Waxaana raacay ilaaliyihii ay saaxiibka ahaayeen, wuxuuna ku qanciyey inuu ka saaro bulshada uu geeyo qolkiisa isagoo aanan wax baaritaan ah marin. Laakiin ilaaliyaha muusan ogeyn waxa uu Richard qarinayo. Intaa kadib marka uu keenay qolkiisa, hal xab wuxuu u dhiibay David, midda kalena isaga ayaa qaatay. Waxayna labadoodii bilaabeen inay barta ku jaraan daloolkii. Muddo 3 isbuuca markii ay jarayeen, David ayaa awooday inuu jaro daloolkii qolkiisa ku yaalay. Markii habeenkii la gaaro oo nalalka la damiyo, David wuxuu geli jiray daloolkaas habeen kasta. Habeenkii koowaad ee David uu galay daloolkii, wuxuu bilaabay inuu xabadka ku siqo ilaa uu ka soo gaaro dhulka. Meeshaan uu soo degayna waxaa ku yaalay tubooyin tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, muddo hal isbuuca oo ay raadinayeen meel ay ka baxaan, ugu dambeyn way waayeen. Laakiin waxay ogaadeen in xarun korontada dhalisa ay ku taallo meel xabsigan u jirta 200 oo mitir. Xaruntaana waa xarunta keenta korontada lagu dhex isticmaalo xabsiga dhexdiisa. Waxayna ku fikireen haddii ay raacaan tubooyinka ka yimaada xaruntaas, inay helaan meesha ay ka soo galaan tubooyinkaas oo ah meel laga bixi karo. Muddo badan uu David raadinayay, wuxuu helay wixii uu raadinayay. Wuxuu helay tubooyin ay ku kala qoran yihiin in iyo out. Davidna wuxuu bilaabay inuu raaco tubooyinkaas, asagoo rajaynaya inay tubooyinkaas hoos maraan derbiga weyn ee xabsiga. Laakiin markii uu gaaray meeshii ay ku dhammaanayeen, may noqon sidii uu moodayey. Wuxuu gaaray derbi, derbigaas oo ay tubooyinka dhex maraan. Laakiin derbigan muu ahayn derbigii aadka u adkaa ee xabsigan ku wareegsanaa. Derbigaana wuxuu ka fududaa in la duleeliyo midka kale ee aadka u weyn. Laakiin muusan haysan wax qalab ah marka laga reebo minshaartii yareyd. Ayada ayuuna ku bilaabay howshii. Habeen kastana David wuxuu imaanayey halkan, wuxuuna duleelinayay derbigan. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, David wuxuu helay wax uu aad uga farxo. Wuxuu helay sanduuq weyn. Markii uu kala furayna, wuxuu ka helay qalab noocyo kala duwan. Sanduuqan waxaa iska lahaa shaqaalaha ka shaqayn jiray xabsigan oo bannaanka ka imaan jiray. Shaqaalaha maadaama ay bannaanka ka yimaadaan, waa la baari jiray. Si ay u yareeyaan wakhtiga baaritaanka, waxay meesha sii dhigteen qalabkoodii. Qalabkii ugu wanaagsanaa ee uu David halkaas ka helayna wuxuu ahaa buris aad u weyn. Davidna wuxuu bilaabay inuu buriskii ku jebiyo darbigii. Muddo isbuuca markii uu waday, wuxuu awooday inuu furo dalool weyn uu qof ka bixi karo. David aad ayuu ugu farxay inuu daloolkan furay, laakiin markiiba farxaddiisii way burburtay. Wuxuu arkay David inuu derbigan ahayn midkii ugu dambeeyey, sababtoo ah wuxuu arkay derbi ka sii dambeeya oo ah midkay tubooyinka maraan. Markii uu soo dhowaadayna, wuxuu xaqiiqsaday inuu derbigan yahay midkii aadku u weynaa. Intaa kadib wuxuu ku laabtay saaxiibkiis Richard. Waxay go'aansadeen inay duleeliyaan derbigaas aadka u adag. Richardna wuxuu ku yidhi, "Waan duleelinaynaa haddii ay rabto ha nugu qaadato 20 sano." Habeen kastana halkan ay imaan jireen ayagoo awooddooda oo dhan ku qodayo derbigan. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxay heleen waxay aad ugu farxeen. Waxay heleen qalabka wax lagu duleeliyo. Laakiin waxaa jirtay hal dhibaato oo ah qalabkan waxaa ka maqnaa madaxyadii loo adeegsanayey. Intaa kadib Richard wuxuu ka fikiray sidii uu ku heli lahaa madaxyadaas. Qofkii koowaad ee maskaxdiisa ku soo dhacayna waxay ahayd gabadhii maamulaha ka ahayd shirkadda. Gabadhan hadda waxayba ka qayb noqotay howlgalkan baxsad. Xitaa waxay kula ballantay markii ay xabsiga ka soo baxsadaan in gaarigeeda ay usii istaajin doonto bannaanka xabsiga. Richard wuu ku kalsoonaa inay u keeni doonto madaxyadaas, laakiin wuxuu ka fikiray sidii uu ku soo gelin lahaa qolkiisa. Markii uu fikiray kadibna, wuxuu helay fikraddii ku habboonayd. Sida caadiga ah, maxaabiista xabsigan ku jira way ka iibsan kareen dukaamada wax la cuno, laakiin maxaabiista looma ogoleen inay gataan wax cayriin ah. Si kastaba ha ahaatee, Richard wuxuu ku yidhi gabadhii, "Ii soo qaad madaxyadaas qalabka la geliyo, soona dhexgeli hilib cayriin ah oo shiidan, kadibna soo qalaji hilibkaas." Wuxuuna ku yidhi, "Waxaad iigu soo dhiibtaa ilaaliyihii aan saaxiibada ahayn." Intaa kadib ilaaliyihii wuxuu soo qaaday hilibkii, wuxuuna u keenay Richard. Laakiin ilaaliyahan waxba kama ogeyn in hilibkan uu wado uu ku dhex jiro qalab. Intaa kadib David wuxuu soo galay daloolkii asagoo wata madaxyadii oo weliba ku faraxsan. Laakiin farxaddaas waxay burburtay markii uu waayey sanduuqii uu tuulka ku jiray. Meel kasta wuu ka fiiriyey, laakiinse wuu waayey. Laakiin markaa maysan niyad jebin. Waxay keeneen fikrad kale oo cusub. Derbigan ay rabaan inay duleeliyaan waxaa dhinaciisa maraysay tubo xabsiga soo gelisa kulaylka. David waxa uu dareemi waayey hawadii kululeed ee ka soo gelaysay tubooyinkan. Sidaasna wuxuu ku ogaaday in wakhtigii qaboobaha la gaaray. Wuxuuna David ogaaday in meeshan ay tahay meesha ugu dhow ee laga bixi karo. Intaa kadib arrintii wuxuu gaarsiiyey saaxiibkiis Richard. Richardna aad ayuu ugu farxay arrinkaas, laakiin Richard wuu ka yar buurnaa saaxiibkiis. Wuxuu bilaabay inuu iska rido wax ka mid ah culayskiisa. Davidna wuxuu habeen kasta aadayay dulaalkii, wuxuuna tubadii ku jari jiray mididii uu haystay. Muddo hal isbuuc kadibna wuxuu awooday inuu tubadii dalool ka furo. Intaa kadib wuxuu arkay inay tubadan ka dhex baxayso derbiga weyn ee xabsiga, laakiin waa inuu dhex galaa tubada, halkaasna uu ka jeexaa dalool yar. Micnaha wuxuu dhex gelayaa tubada, wuxuuna soconayaa ilaa uu ka dhaafo derbiga. Markii uu derbiga dhaafana, wuxuu ka jeexayaa meel kale oo laga baxo. Muddo kadibna wuxuu ku guulaystay inuu tubadii jeexo. Markii uu duleelkii halkaas ka jeexayna, wuxuu soo galay god kale, laakiinse muusan garanaynin meesha ay tahay meeshaan uu soo galay.
Wax yar markii uu socday kadibna wuxuu ogaaday inuu joogo meesha ay maraan waxyaabaha musqusha ka yimaada. Wax yar kadib marka uu socdayna wuxuu helay jaraanjaro, wuxuuna fuulay jaraanjaradii. Intaa kadib wuxuu ka soo dhex baxay mid ka mid ah waddooyinkii magaalada. David aad ayuu u farxay. Wuxuu is yidhi, sidaan ku baxsa oo isaga tagay ninkii saaxiibkaaga ahaa. Laakiin wuu isceliyey, wuxuuna ku noqday saaxiibkiis. Richardna aad ayuu u farxay markii uu saaxiibkiis arrinkan u sheegay, waxayna isku diyaariyeen maalinkii baxsadka. Intaa kadib Richard gabadhii wuxuu u sheegay inay caawa ka baxsan doonaan xabsiga, wuxuuna ka dalbaday inay gaarigeeda usii istaajiso bannaanka xabsiga. Maalinkii ay taariikhdu ku beegneyd 6dii Juun sanadkii 2015-tii, sariirahoodii ayaa waxay saareen maryo si ay ugu marin habaabiyaan ilaalada xabsiga. Intaa kadib way soo baxeen ilaa ay ka soo gaareen tubadii ay ku baxsan lahaayeen. David si fudud ayuu ku maray, laakiin Richard wuu ku dhibtooday. Si kastaba ha ahaatee, way ka soo baxeen godkii, laakiin meeshii way ka waayeen gabadhii. Gabadhaana way cabsatay markii ay istiri ku dhaqaaq arrinkan. Markii ay waayeen gabadhii, waxay ka soo baxeen godkii, waxayna ku socdeen lugahooda. Saacadda markii ay ahayd 5:30 subaxnimo, waxaa la gaaray xilligii la toosin lahaa maxaabiista. Ilaaladii xabsiga waxay ku kalsoomeen markii ay arkeen labadii nin oo maqan iyo sidoo kale duleelo laga jeexay qolalkoodii. Markiiba waxaa la gaarsiiyey ciidamada magaalada oo dhan. Ciidankuna way ogaayeen in labadaa nin aysan ahayn rag caadi ah, sababtoo ah waa dilaayayaal. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii waxay bilaabeen baaritaan cir iyo dhul ah. Wakhtigaas David iyo Richard waxay ku dhuumanayeen kaymaha, laakiin waxay go'aansadeen inay kala tagaan oo ay laba waddo kala maraan. Baaritaankan wuxuu qaatay muddo 20 maalmood ah. Maalinkii ay taariikhdu ku beegneed 26dii Juun sanadkii 2015-tii, Richard waxaa laga helay meel xabsiga u jirta 30 kilomitir, isagoo ku dhex dhuumanaya guri yar oo ka samaysan alwaaxyo. Richardna wuxuu gurigaas ka helay baskoolad, wuxuuna bilaabay inuu baskooladii ciidankii ku soo taago. Intaa kadib ciidankii Richard ay baskoolada ku rideen, wayna dileen. Ninka kale David isagana waxaa la helay 2 maalmood kadib. David wuxuu rabay inuu ka gudbo xuduudka Kanada iyo Maraykanka, laakiin mid ka mid ah ciidanka ayaa gartay wejigiisa. Laakiin David muusan istaagin, wuxuu isku dayay inuu xuduudkii ka gudbo. Intaa kadib askariga ayaa ku riday xabad, wuxuuna ka dhaawacay lugta. Isagoo nool ayaana lasoo qabtay David. Markii David lasoo qabtay kadibna wuxuu bilaabay inuu wax walba sheego iyo cid walba oo ka caawisay arrinkan. Waxaana lasoo qabtay gabadhii iyo ilaaliyihii. Intaa kadib David xabsi daayinkiisa unbaa lagu celiyey. Gabadhii lagu magacaabayay Josh iyadana waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah iyo $86,000 oo ganaax ah. Ninkii ilaaliyaha isagana waxaa lagu xukumay $5,000 oo ganaax ah. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusubtahay ina subscribe noo saartid, like-na ha ka iloobin muuqaalka. Mahadsanid.